Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland Muuse Biixi oo maalmihii u dambeysay socdaal ku maray qeybo ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaan dhulka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa gaaray gobolka Saaxil. Warbixin umuurta kusaabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey dhinaca gobolada bari ee abaartu saamaysay ona soo indhindhinay xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, halkaasoo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maarayaha dekadda Berbera, maarayaha wakaaladda biyaha Berbera iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo wafdigii ballaadhnaa oo hogaaminaya dhinaca Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, halkaasoo qada sharaf lagu sameeyey gudoomiyaha xisbiga muxaafidka iyo wafdigii uu hogaaminayey. Qadada kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Maxamed Gaafaadhi.
Xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ku marayay jiidaha bariga ee abaartu ay saamaysay. Waxa aanu maray afar gobol, saddex gobol baanu maray oo gobollada waaweyna. Waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Dhammaan gobolladaas waxay ahaayeen gobollada ay abaartu sida xun ay u saamaysay. Waxaa la isugu uruuray saddex meelood ama saddex aag baa la isugu uruuray. Sidaasoo ay tahay, dadka waxba lama wada gaadhsiin karo, laakiin waxa aad iyo aad aanu dowladda uga mahadnaqaynaa iyo guddida qaranka ee abaaraha iyo guddiyada abaaraha ee gobollada taakulinta abaaraha sida fiican ee wixii gacantooda soo gaadhay ay uga simeen gobollada ay maxaanku dahay dhibaatadu ay qabsatay. Safarkaa dheer waxaanu maanta ku soo gebagabaynay annagoo xisbi ahaan kaga hadhnay madaxweynaha gobolka Sanaag. Waxaanu maanta ku soo gebagabaynay gobolka Saaxil, halkaasoo aanu berito haddii Alla yidhahdo aan uga ambabixi doono maxaan ku dhahday gobolka Maroodi Jeex.
Sidoo kalena afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gaafaadhi ayaa sheegay eedeymo kaga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona sheegay inay arrintaasi tahay mid been abuura oo aan sal iyo raadtoona lahayn.
Horta campaign dee maanaan wadin. Siday sheegayeenna waxay ka hadlayeen dagaallo iyo cid dagaal oogeysay ayay ka hadlayeen. Aragtidaas annagu meel alaale meelay ka timi ma garanayno. Haddii dee aanay ahayn, maxay reeruhu odhanayaan Kulmiyaanu taageersannahay? Laakiin annagu reer hubaysan iyo reer lecid baanu ku duulaynaa iyo meel colaadi ka jirto iyo xataa xisbigu meeluu ku ololeeyey midna annagu ma hayno. Arrin abaareed baanu u soconnay, arrin abaareed baanuna ku soo gebagabaynay. Laakiin dee ciddii madaxweynaha aragtay, madaxweynuhu reeru dee xaq bay u leeyihin inay arkaan dareemadooda iyo baahiyahoodana inay u sheegtaan, mowqifyadooda siyaasigana inay u sheegtaan. Haddii beeli tiraahdo waxaanu xisbiga Kulmiyaanu taageersannahay, dee inay ka qayliyaan anigu ilaa ma aha xisbiga Wadan inuu ka qayliyo. Laakiin annagu wax dagaal iyo beelo dagaalamaya iyo cid dagaal oogeysa iyo cid cid baanu ku duulaynaa annagu marnaba maanaan arag.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole ayaa isaguna wafdigaasi soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo labadaba uu la kulmay. Iminkana wuxuu soo gaadhay Berbera. Berbera waa arkaysa, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. 2 cisho ayuu 2 habeen inuu joogaa laga yaabaa. Wuxuu arkayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, cid walba wuu arkayaa guddoomiyuhu, waanu la kulmayaa. Waxaanu inta badan ka shaqaynayaa guddoomiyuhu uma imanin campaign. Socdaalkii bariga ee u kuurgalka xaaladda abaaraha ayuu u soo kuurgalay. Saaxilna wuxuu ka waraysanayaa bal halka ay abaaru marayaan. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyey ayuu u yimi, ka waraysanayaa, u kuurgalayaa.
Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in maalmaha u dambeeya sii joogi doonaan magaalada Berbera, iyagoona kulamo la qaadanaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.